Ahaayo bilaashaas kaga cayilinahay, cayilka rabbigaha. Wallahi haweeney maalin waxaa ku riyooda anoo Yurub iyo Australia, America dhex raaxaysanayo. Noloshaasaa ii sawiran. Adina waxaa sheegaysa Soomaali joog, maxaa loo tahriibaa dhoosa?
2015ka tahriib bilaabay.
Intee ku tagtay?
Tahriibkii ugu horreeyey wuxuu ahay Maraykan, waa laga soo celiyey. Brazil laga soo celiyey, Rio de Janeiro meel la dhaho. Ilaahay baas xabsi ma gelin. Waa isku dayay marka Faransa ku saabsanaa, Paris meel la dhaho, ayada waa la soo celiyey, waa ii suuroobi waayey. UK ku xigay, Isxambaar barnaamij la dhaho oo baasaboorkiisa lagu qaadayo, asna waa la soo celiyey, waa ii suuroobi waayey. Iyo intaasoo barnaamij oo tagaday ii suuroobi waayey.
In Allaha yarsuqu man yashaa bighayri xisaab, aayad Qur'aan waa maho. Meeshaa doonto joog, waddankaaga daa, meesha waddankaa joogtaba jooge, inta Ilaahay kuu qoray ka badan ma cunaysid maho.
Dhalinyarta si Soomaalinimo ah oo cadaalada loolama dhaqmo. Marka horta waddanka dhibaato badan aa ka jirto. Dhalinyarta tahriibaysana waddanka waxaa waaye waxaa ku kalifaya inay tahriibaan, in waddankii aa ku kalifayo.
Ani jaamacadaa dhameeyey 2024-tii bilowgeedii, ilaa haddana waxba shaqo ma hayo, xataa ma hayo, yacni wax oo xataa lay ballan qaaday xitaa ma haysto. Sababtoo ah saas awgeed aniga xataa inaad tahriibo dantaa igu qasbayso.
Qofka dii wax dadka qaar oo wax yar, waxyaabo lacag yar camal haysto way tahriibayaan. Dadkaas waa dadka tahriibo. An maxaa tahriiba? Haddii waa tahriiba, af maa lagu tahriiba? Waa ma imaano, qarashaa la iska rabaa, qarashkaas ma baasta. Marka danta igu qasbay inaa iska joogaan.